Layma xukumo. Freedom. Mihii qof la hoos joogo. Waa maxaa waa madax banaanahay. Freedom ahay, freedom. Freedom. Saaca waryaa, freedom. Qoor qoor u tag. Waxaa u tagtaan ayaa hoy. Qofka u tagnaya.
Ku jira wax dhan waa meesha la aruurinaya.
Hay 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 soo gala. Hay imaada.
War nimanka caawa nimanka. War nimankaan
Alla hadlo. Maanta khamiis madaa soo xiratay.
Kaalay, kaalay, hani kaalay.
Saaro Cumar maayo. Ma saaro.
Maxaa ku daaray? Afar qof baarlamaanka uma afduubnaanayo.
Kuwaan isku qabsiyaa xildhibaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ay mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqeynayo, hooy mid ma jiro beentood maleeshiya ay ku sheegeen xildhibaanada Soomaaliyeed. Ayagaa waxay yihiin maleeshiyad soo qaatay lacag iyo soo qaatay dalka leh ra'iisul dastuur aan leenahay. Waxaan ognahay maalin weyn gudoomiyihii baarlamaanka aqalka sare in asaga uu doortay inuu noqdo gudoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darro lagu shaqaynayo in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiirada oo aan ognahay oo fadhiistay maalin, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii gudoomiyaasha fadhi nidaamyaasha kuraastay waa dalka wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay marlabaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeena barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. In ummaddan ay aragto dadka diyaarad lagu soo doortay, wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan, tani sidii rabaan isbaa u dhigtaan. Waxaan baryayaa saxaafadda inay hadalay gudoomiyaha baarlamaanka oo lacag saari karay oo dil gaaray madaxweynaha baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaya miyay halkan shacab ma matali karaan? Dagaal rabaan, ay dhacaan rabaan, waxay xadaan rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday. Afartii sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragteen lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. Afartii sano nabad baa lagu noolaa, afarta soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay istaagaan oo dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in mid 15,000 iyo $5,000 akaanadooda ku soo dhacdo qoladaha shisheeye ay soo siiyaan, lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda Soomaali ee maanta markhaatida ka ahaydeen Markhaati baa ka ahaydeen xildhibaan in loo furo. Maanta waxaan maqli baaro baaro waa soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka, saxiix ku qoran. Saxaafad baa tihiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka, isbaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku darsado oo aan aad u adkeeyo. Saxaafadda maanta waa u jeedeen inaan golaha shaqadiisa soo gelin wax ciidana. Idinkana waxaan idin leeyahay ka run sheega waxaa aragteen iyo waxaa maqasheenba, ka run sheega. Waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan, waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan, waa dadkii u bartay dalka gurtaan, waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa shacabkow, dadka ee kuraastiina ku fadhiya. Waxaan leeyahay qaraarac laguma dhuiyo, 10 qof u xidhmi maayo maanku, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya, isbaarana way dhammaatay. La qabsada, war la qabsada, intaa taqaaneen way dhaaftay, halkaa ku ogeydeen waa laga gudbee toosa. Saan leeyahay halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu, intaa taqaaneen way dhaaftay. Waxaan leeyahay indhihiina fura la.